Mudan wasiir, maanta runtii farxaday noo tahay inaan soo gaarno Hargaadiid oo runtii aan kugu wareejino labada neef geela ah gadaasheen ka muuqdo, annagoo runtii fulinayno awaamiirtii ama go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada, sidoo kalena aan dhiirigelinayno ciidankeena amniga ee caasimadda. Ujeedkana oo ahaa si runtii bani aadamka markuu dadaalo waa la abaalmariyaa, ugu yaraan waa mahadsan tahay la yidhaahdaa. Si aan u dhahno marka ciidankeena dadaaladii iyo firfircoonidii dheeriga ay la imaadeen inaan dhahno waa mahadsantihiin, oo runtii aan ugu dhiirigelino. Wasaaradda arrimaha dibadda anoo ka wakiil ah waxaan keennay labadaas neef geela ah, waxaana runtii qayb ka ahayd dhiirigelintii ciidankii caasimadda. Waxaana diyaar u nahay runtii, ii sheeg, inaan mar kastana garab taagnaano ciidankeena, ayadoo runtii aan dareemayno inay noo taagan yihiin, ii sheeg, jiidda hore, ay diyaar u yihiin wixii dee ummaddii Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadkii mas-uuliyiintii dowladdaba wixii u soo socday inay isku dhigaan, ay difaacaan, ay dad badan oo qiimo badan ay naftooda ku waayeen. Sidoo kale ciidanka maanta aan runtii dhiirigelinayno keli ma ahan in ayaga keliya aan dhiirigelinayno, laakiin dee qofka bani aadamka waxa ugu muhiimsan waa dareemi kartaa waa madax ciidankii caasimadda. Caasimadda haddaanan xasilinna dee meel xasilaysa ma jirto. Saas darteeda maadaama ciidankeena caasimadda ay la soo baxeen firfircooni iyo runtii dadaal dheeri ah, waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsantihiin, waxaan dhahno inaan dhahno runtii waa dadaasheen, garabkiinaan taagannahay. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inay sii joogteeyaan dadaalka hadda ay wadaan, aynan noqonin mid, ii sheeg, bani aadamka runtii waa dareemi karnaa ma ka maarmo waa mahadsan tahay, laakiin ma rabno inaan dhahno waa mahadsantihiin maanta keliya. Waxaan rabnaa ayagana dadaalkii inay wadaan, annagana markasta wixii baahi oo dheeriya soo baxay inaan ku garab istaagno. Marka waa ku faraxsannahay anoo runtii uu igu weheliyo, ii sheeg, xogayaha joogtada iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda inaan maanta idin soo gaarno oo aan idinku wareejino. Farxaday noo tahay wasiir, aad iyo aad waa mahadsantihiin adi iyo saraakiishaada.